Murashaxiinta ka qaybgalaysa doorashooyinka baarlamaanka ee dalka Uganda ayaa haysta ilaa Khamiista soo socota, taasoo laga doonaya inay ku bixiyaan adduun lacageed oo gaadhaya lacag u dhiganta $800 ah, kadib markii komishanka doorashooyinka waddankaasi ay shuruud kaga dhigeen. Inta badan murashaxiinta ku loolamaysa xilkaasi ayaan haysan lacagaha shuruudaha lagaga dhigay in ay ku bixiyaan wakhtiga kooban ee uga hadhay tartanka doorashada baarlamaanka dalkaasi. Arrintan ayaa xisbiyada siyaasadda ee mucaaradka ku qasbaysa in ay taageerayaashooda baraha bulshada kaga codsadaan in ay murashaxiinta ka soo taageeraan dhinaca dhaqaalaha. Toddobaadkii aynu kasoo gudubnay, Robert Kyagulanyi oo ku magac dheer heesa Bobi Wine ayaa taageerayaashiisa dhinaca baraha bulshada kaga xidhan ka codsaday in ay dhaqaale ugu yabahaan murashaxiinta baarlamaanka ee ka sharaxan xisbigiisa National Unity Platform. Maadaama muddada magacaabistu ay sii dhammaanayso, xisbiyadu waxay leeyihiin murashaxiin badan, gaar ahaan reer galbeedka iyo waqooyiga Uganda, kuwaas oo halis in ay tartami kari waayaan sababtoo ah ma haystaan 3da milyan ee shilinka ee looga baahanya, taasoo u dhiganta $800, ayuu yidhi Bobi Wine. Bobi ayaa ku eedeeyey madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Kaguta Museveni mas-uuliyadda lacagahan lagu xidhay murashaxiinta ka qaybgalaysa doorashada baarlamaanka, si uu u kala dhantaalo ama u wiiqo in ay baarlamaanka dalkaasi kuraasi badan ku yeeshaan xisbiyada mucaaradka ahi. Joel Ssenyonyi waa afhayeenka Madasha Midnimada Qaranka, ahna murashax ku loolamaya kursiga baarlamaanka waddanka Uganda. Waxaanu sheegay in markii hore baarlamaanka wakhtigan jooga ay ahaayeen fuqaro, laakiin markii loo doortay ay isu bedeleen maalqabeenno adduun badan tabcaday. Guddiga fulinta ee xisbiga haya talada dalka Uganda ee Dhaqdhaqaaqa Qaran ee Iska Caabinta, ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loogu yeedho NRM, ayaa kulan ay yeesheen ku go'aamiyey in murashaxiinta aan karin bixinta kharashka laga taageero, taas oo su-aal gelinaysa halka ay ka timid lacagtaasi. Emmanuel Dombo, agaasimaha isgaadhsiinta ee xisbiga NRM, waxa uu tallaabadan ku macneeyey inay tahay lahaanshaha xisbiga. Patrick Wakida oo ah madaxa ururka cilmi baadhista adduunka oo hadlay waxa uu sheegay in marka la gaadho codbixinta doorashooyinka baarlamaanka, xisbiga NRM ee haya talada dalka Uganda uu natiijo aan wanaagsaneyn ka keeni doono codbixinta dadweynaha. Guddiga doorashooyinka ee dalka Uganda ayaa iska leexiyey eedeymaha loo soo jeediyey, waxayna sheegeen in mas-uuliyadda oo dhan uu iska leeyahay baarlamaanka dalkaasi, iyaguna ay ku dhaqmayaan sharciyadda ka soo baxday baarlamaankaasi. Si kastaba hatee, doorashooyinka baarlamaanka iyo madaxtinimada ee dalka Uganda ayaa lagu wadaa inay qabsoonto bilaha January iyo February midkooda ee sanadka inagu soo fool leh, waxaanu xisbiga talada dalkaasi hayaa uu baarlamaanka ku leeyahay kuraasi dhan 458 xildhibaan.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.